الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan marti sharafta oo ay ugu horeeyaan waalidiinta iyo ardayda, maamulaha guud ee dugsiyada Umulqur'aan, siyaasiyiin, hogaamiye dhaqameed, xildhibaano, aqoon-yahano iyo marti sharafta kale, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaantaa kadib, xafladda aynu maanta u fadhino ujeeddadeedu waxay tahay furitaanka sanad dugsiyeedka 2018 ee dugsiyada Umulqur'aan. Waxa weeyaan ujeeddada aynu u fadhino xafladda. Waxaa kale oo xafladdan ku jira jawaa'is lagu siinayo ardayda kaalmaha sare ka geysatay imtixaanaadkii sanadlaha ahaa ee laga soo qaaday ardaydaasi muddadaasi 2017. Waxaa kale oo iyaduna barnaamijka inoogu jira shahaado sharaf la guddoonsiin doono macallimiintii kaalinta fiican ka soo qaadatay rumaynta iyo hirgelinta waxyaabaha ay rajaynayaan iyo hamiga ay leeyihiin waalidka iyo ardayda dugsiyada Umulqur'aan. Waxaa kaloo iyagana jawaa'is la siin doonaa qaar ka mida waalidiinta dugsiyada Umulqur'aan oo dhammaystiray shuruudihii looga baahnaa waalid ardaygiisa ka doonaya inuu midho dhalo. Astaamahaanu ku soo dooranay waalidka waxaa ka mid ah joogtaynta, ka warhaynta iyo la xidhiidhka dugsiga iyo ardaygiisa labadaba. Intaynaan hadalka usii gudagelin, waxaynu ku furan doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka. Waxaa inoo akhriyi doonaa Cabdinajiib Cabdiraxmaan Maxamuud. Falyatafadal mashkuur.
وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة، فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة، فيومئذ وقعت الواقعة، وانشقت السماء فهي يومئذ واهية.
Ibafurkii barnaamijka markaa ama bilowgii barnaamijka waxaa ugu horeeyey ardaygii Qur-aanka Kariimka halka kan hortiina ka akhriyayey ee Cabdinajiib, ee sida aadka u quruxda badan inoogu tafsiiray Qur-aanka amase inoogu akhriyay. Waxaynu ku soconaynaa markaa isla qaybtii Qur-aanka oo aynu barnaamijka laftiisa ku bilaabaynaa ama bandhiga ku bilaabaynaa, si message-ka ardaydu ay tabinayaan hortiina aynu u sheegno. Cabdinajiib waa ardaygii Qur-aanka akhriyey. Ardayga labaad ee qaybta Qur-aanka Kariimka ah ee dugsigu ka kooban yahay barnaamijka aynu ku furaynaa ama aynu ku xiisinaynaa waa Maxamed Cali Cismaan oo kelmad Carabiya halka kan inooga soo akhriyi kara. Waa arday aad u yar, waan soo dhawaynayaa. Intaa uu soo socdo waxaan jeclahay inaad sacab ku soo dhawaysaan.
الحمد لله على تمام المنة، الحمد لله بالكتاب والسنة، الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على تواتر الأنعام، الحمد لله القائل: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. والصلاة والسلام على معلم الزمان صاحب الكمال المبعوث للأنام، وعلى آله وصحبه ما تعاقب الجديدان. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدراء الفضلاء، معلمين الكرام، إخواني الطلاب وضيوفي الأعزاء، حللتم أهلا ونزلتم سهلا. يشرفني نيابة عن الطلاب مدارس أم القرآن أن أقدم إليكم كلمة عن فضائل حفظ القرآن الكريم. حفظ القرآن الكريم شرف عظيم ومنزلة رفيعة يتسابق إليها الصالحون ويتقاعس عنه المتقاعسون. القرآن الكريم وحفظه عمل من أشرف الأعمال وباب من أفضل أبواب العلم، وهو سبب لرفعة المسلم. أول نزل به جبريل للمختار يقول: نزل به جبريل للمختار يقول: اقرأ أنت رسول تهدي للإيمان. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. Laba mawduuc oo gaagaaban oo laba dhinac ka hadlaya, dhinaca salaada iyo dhinaca cilmiga. Haddaynu salaada ku yar horraysiino, salaadu waxay kaa ilaalinaysaa munkarka iyo fawaaxishka. Rasuulkeeni Nabi Muxamed sallallahu calayhi wasalam markuu sii dhimanayay, kelmadii ugu dambaysay afkiisa ka soo baxdaa waxay ahayd: xaafidu salawaat, xaafidu salawaat, wasalaatu wustaa. War hooy dadow, salaada ilaaliya.
Waalidku waxaan kula dardaarmayaa inay ilmahooda ka warhayaan. Macallinkana runtii waxaan ku dardaarmayaa inuu runtii isku dayo qaababka ugu fiican ee ardayga loo fahansiin karo oo muxuu ahaye casharka inuu dhigo dugsiga iyo Umul Qur'aan iyo dhammaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Haddaad doonayso inuu ardayga ku anfaco ama ilmahaaga iyo ubadkaaga inuu ku anfaco, waa inaad ku dadaashaan inay diinta bartaan. Idinku waxaad tihiin waalidku, markaa tusaale lasoo qaado, waxaad tihiin yacni sidii qof beer beeray oo kale, laakiin beerta waxay u baahan tahay in la waraabiyo, waxay u baahan tahay in qashinka iyo wasakhda laga qaado. Waxaasoo dhanna shaqada qaban waxa dadka qabanaya waa macallimiinta. Walidaalika waxaa loo baahan waalidku inuu ogaado macallinku hawsha uu hayo. Macallinku ma sahlana.
Carruurta ay ku soo dadaaleen ee runtii indhuhu ku doogsanayaan, ayagana sidoo kalena u ammaanaya. Waxaan ammaanayaa maamulaha dugsiga oo adkaysinkaa u yeeshay duruuftaa adag ee lagu jiray ay ka soo baxeen, ee u adkaystay, ee ka shaqeeyey, ee u dadaalay, ee u dhabar adeygay ayaan isagana ammaanayaa. Waxaan kaloon ammaanayaa macallimiintii waxbartay carruurta oon aad iyo aad u ammaanayo, oo iyagana aan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro.
Iskuulka boardingka ama hoyga oo runtii cid maaragtay kalsooni badan qabta ay ku gareeri karayso oo kharash badan ku baxaayo. Labadaasiba waxa weeyaan, maxay ahayday, laba hawlood oo u gaara iskuulka Umal Qur'aan. Runtiina waxaan ku dheerigelinayaa dadka oo dhan inay kala qayb qaataan Iskuulkaasi hawshaa wado oo runtii muuqataa.
Aqoontu waxa weeyaan waa furaha horumarka ee markaasi qaran ku taabagalo, kagana gudbo marxalad kasta oo timaada. Waana ka dheehan kartaa dunidu sidii ay u kala qaybsan tahay, waxaa lagu saleeyaa waa aqoonta. Markaasi waxaan markaasi ka dardaarmaya ardada in ay aqoontooda horumariyaan oo ay markaasi wax akhriska iyo barashada cilmiyada kala duwanba ay aada ugu dadaalaan, iyagoo ay markaasi tusaale ka dhigan doonaa maxay tooley gabayga uu tiriyey abwaankiina weyn ee Maxamed Ibraahim Warsame uu lahaa: "Qalinkaa wax suureeya ugu sima halkaa dooni, saaxiib ka furan weeye ee sunto fara ku hayntiisa."
Dugsigan Umulqur'aan, sida laydiin soo sheegay, waa dugsi ka kooban dhowr qaybood oo ka bilaabma marka ugu horreysa barbaarinta carruurta, oo barbaarintaasi hal ay tahay halkay awalka marka u horreysaba tahay in laga bilaabo, oo wax waliba wuxuu ka bilaabmaa seeska iyo aasaaska. Waa halkii ay ka bilaabmaysay oo ah qaybta barbaarinta ee loo yaqaano KG-ga, iyo dugsiga hoose dhexe oo isaguna u qaybsan laba qaybood oo hablaha iyo inamadu aanay isku jirin oo midba gaarkiisa uu yahay, iyo dugsiga sare ee iminka aad arkaysa in ardaydu inay soo bandhigayeen casharada la yaabka leh ee practicalka ah ay sameeyeen dacaska ama kabo iyo masaajid iyo gaadhi. Arrintaasina waa arrinta ugu muhiimsan, waana tay naga maqan dalkeenna oo dhan ka maqan, in la xoojiyo qaybta farsamada gacanta oo iskuullada badankooda iyo jaamacaduhu ay u badan yihiin in arday wax lagu akriyo, laakiin aanu ahayn arday isku cilmigaasi cilmi wax lagu samaynayo. Cilmigana muhiimaddiisu waxa weeyaan inuu gaadhi sameeyo, inuu diyaarad sameeyo, in ma garanaysaa dee akhlaaqda uu dhiso. Laakiin cilmigeenna innagu dee waad ogtihiin oo irbad ma soo dalkeenna kama soo baxdo. Cilmigeenna wuxuu u badan yahay cilmi theory ah ama waxa la sheega unoo af Soomaaliya u badan yihi, laakiin wax kastoo iminka indhihiinaas aad ku arkaysaan waxa waddanka lagu sameeyey waxaan u malaynayaa inaanu kuba jirin amaba midhyalaba ay ku jiraan. Laakiin waxaynu arkayna inoo muuqda iyo wax kaloo badanba dhammaan waa wax dibadda lanooga keenay. Cilmigeenna maalintaynu nidhaa cilmi baad leedihiin waa maalintaynu isku filnaano ee innagu aynu wax soo saaranno, maalintaasi cilmigeennu uu kow yahay. Dugsigan Umulqur'aan, sidii hore laydku sheegay, waxa uu leeyahay qayb gaara oo boarding ah oo hoyaatina. Qaybtaasi runtii waanu xoogga saarno oo ka kooban qaybo fara badan oo uu ka helaya ardaygu waxyaalihii gurigooda ka heli lahaa badankooda, amaba laga yaabo inuu ka helo waxyaala gurigoodii baanu ka helayn. Wuxuu leeyahay qaybtii cuntada, qaybtii waxbarashada, qaybtii ciyaaraha, qaybtii laundryga iyo maxaan ku raha dharmaydhista. Waxa uu leeyahay ku yaalla farmasigii ayaa ku yaalla. Waxaa ku yaalla qaybtii akhriska oo library weyn ayaa ardayda ugu yaalla. Akhriskuna sidii laynoo sheegay muhiimad aad iyo aad u weyn ayuu leeyahay. Marka akhrisku waa mid ka mid ah hilinada aqoonta loogu arooro, waana quudka maskaxda. Waa dhex wuxuu dhex mushaaxaa markaa maskaxda, waa nolol kale oo dheeraada. Bulshooyinka aayahooday aqooneed iyo horumarka waxaa laga dheehdaa siday wax u akhriyaan. Ummaddeennan islaamka ah oo lagu magacaabo ummatu iqra, oo ummatu iqra laydhaa, haddana waxa weeyaan ummatu iqra laa taqra. Ummaddii iqra waa ummadaana waxba akhriyin. Akhriskaas qiimihiisa waxaa kuu sheegaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankii ugu horreeyey ee kusoo degaa wuxuu ka hadlayey qur-aanku ka hadlayey, wuxuu ka hadlayay akhriska. Waa tii nebiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Abwaan marka abwaanada ka mid ah ayaa isaguna akhriska isagoo dhiiri gelinaya waxa uu yidhi: "Ikhyaar yahay salaan iga aqbala idilahaantiinba, ujeeddada dabuubtaydiyo iidda arartayda, dhambaalkaan idiin wado haddaan baadir ka iftiinsho, aqoontaa waxaan rabay inaan doodir ka idhaahdo." Asagoo ummiya oon weligii alifna loo meerin, iqra wuxuu rasuulkii Jibriil ugu ikraahaye, akhri wuxuusan arag oo maqal ugu ijbaaraaye, sirta amarka Eebbe ugu faray aayadaha diinta, aqoontuu rabay culays, aqoontuu culayskeeda rabay inuu ogeysiiyo. Sideedaba ummad horumarkeeda waxaa laga gartaa intay wax akhriyaan. Intaa qolada aan waxba akhrino waa qolada had iyo jeer hoosaysa. Marka waxaa lainooga baahan yahay carruurteenna inaynu kula dadaalno akhriska. Iskuulkan boardingka Umulqur'aan wuxuu leeyahay library aad iyo aad u weyn oo ay kutub aad u fara badani taallo, oo isugu jiraan qayb maadiya, Ay ku jiraan qaybtii diiniga ahayd iyo qayb dhaqanka hadlaysa oo saacado gaara ayay leeyihiin. Insha Allahu tacala mustaqbalka waxaan rabnaa iskuullada kale dhammaantood inaanu ku darno iyagana qayba akhriska.
Waxaan ku bogaadinayaa dugsiga Umulqur'aan inuu ka qayb qaatay isu keenidda ardayda caasimadda iyo isdhexgalkooda. Aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan kaloo aan aad u bogaadinayaa maamulaha guud. Waxaan ku bogaadinayaa ku dhiirashada uu ku dhiiraday hirgelinta dugsiyada hoyga ee loo yaqaan afka qalaad boarding school, oo u baahan kharash badan iyo dhaqaale xoog ah. Waalidka oo qura way ku adag tahay inuu daboolo ama bixiyo kharashka dugsiga hoyga. Waa garan kartaan waxa ku baxa dugsiga hoyga. Dowladihii hore markaanu anagu iskuullada dhiganaynay, hooy baanu ayaa jiri jiray. Dowladun baa ka bixi karta dugsi hooya. Privateku, weliba private de isxilqaamay, inama dhalinyaro oo yaryar oo isxilqaamay, way ku adag tahay. Marka waxaan ku boorinayaa xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha madaxa bannaan inay dhiirigeliyaan, taakuleeyaan, dhaqaalo siiyaan dugsiyada hoyga ah oo sida dugsigan Umulqur'aan oo meel wanaagsan